Dowladda Maraykanka ayaa waxaa la sheegay inay si aad iyo aad ay uga niyad jabtay Soomaaliya iyo sidoo kale hogaaminta uu ku maamulo dalkaasi madaxweynaha dowladda federaalka ah, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Si gaara waxa ay uga walaacsan yihiin qaabka uu waajahay xasilinta iyo ammaanka guud ee dalka iyo sidoo kale xalinta khilaafaadyada kala dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Si gaara waxaa sidoo kale Maraykanku uga walaacsan yahay doorashooyinka qof iyo codka ee madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo in dalkaasi ay ka dhacaan, taasoo Maraykanku uu ku tilmaamay inay tahay marmarsiyo siyaasadeed oo ku doonayo muddo kororhsi iyo sidoo kale cimir dharar uu xukunka dalkaasi uu kusii joogo. Wargeyska Washington Post oo ka mid a wargeysyada ugu afka dheer ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa warbixin dheer oo uu daabacay waxa uu ku soo bandhigay halka ay iska seegeen Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi u taliya Donald Trump iyo sidoo kale dowladda federaalka, iyo eedeymaha culus iyo siro ku saabsan arrimo uu Maraykanku ku haysto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Maraykanka waxaa la sheegay inay niyadjabkeedu aada u sii xoogeysanayo, ayna ka rajo dhigeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si gaara waxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga eedeynayaan inuu mudnaanta koowaad uu siiyey arrimo iyo masaaliix siyaasadeed oo khuseeya gudaha Soomaaliya, halka ay ahayd markii hore inuu xoogga saaro xasilinta iyo ammaanka guud ee dalkaas oo dhibaatooyin badan ay hadheeyeen 35kii sane ee uu dambeeyey. Sida lagu sheegay warbixintan uu qoray wargeyska Washington Post ee ka soo baxa Maraykanka, xukuumadda xisbiga Jamhuuriga ee uu hogaaminaya madaxweyne Donald Trump waxaa si xooggan uga cagajidaysa, islamarkaana uu gaabis xooggani ka muuqdaa taageerada siyaasadeed ee Maraykanku siiyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda Maraykanku ay ku eedeynayaan tallaabooyinka sii hurinaya khilaafaadka siyaasadeed ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka iyo nidaamka federaalka iyo duruufaha siyaasadeed ee kale ee sida xooggan ay iskugu maandhaafsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Waxaa kaloo wargeyskan Washington Post qoray in marka laga yimaado Maraykanka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu tan iyo markii uu xafiiska yimi Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii 2022 uu dhaleecayn xooggan kala kulmay saaxiibadiisa Soomaaliya ee dalalka reer galbeedka, kadib markii uu ku adkaystay doorasho qof iyo coda, taasoo lagu tilmaamay inay tahay marmarsiyo ay siyaasiyiinta Soomaaliya u adeegsadaan dib u dhaca doorashooyinka iyo inay muddada ku kororhsadaan. Halka sidoo kale Maraykanka iyo dalalka reer galbeedkuna ay si weyn uga walaacsan yihiin khilaafka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay maamul goboleedyada awoodda leh ee Puntland iyo Jubbaland, isagoo markaasina khilaafkan usii maraya isbeddelka dastuurka si loo ballaadhiyo, baa layidhi, awoodda madaxweynaha, loona xoojiyo awoodda dowladda dhexe, loona daciifiyo awoodda dowlad goboleedyada Soomaaliya ay leeyihiin, sida warbixintan lagu sheegay. Taageerada dhaqaale ee Maraykanku uu siin jiray Soomaaliya ee la joojiyey waxaa sii raacday in Maraykanku uu ka baxay dhaqaalihii lagu taageeri jiray ciidamada Midowga Afrika ee nabad xasilinta u jooga Soomaaliya, taasoo sababtay in howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee loo yaqaano AUSSOM uu burbur qarka u saaran yahay sababo la xidhiidha dhaqaala darro soo waajahday. Sida uu wargeyska Washington Post faafiyey, ciidamada ka socda dalalka Midowda Afrika waxaa mushahara lama siin ilaa bishii January ee sanadkan 2025, waxaana hadda ururka Midowda Afrika ku maqan deyn dhan 96 milyan oo dollar oo deymahaasi la xidhiidha. Dowladda Maraykanka ayaa hore si toosa waxay uga hortimi qorshaha uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu keligii ku doonayo doorasho toosa oo qof iyo coda oo dalkaasi ka dhacda. Waxaana war dhowaan ka soo baxay 9kii bishii May 2025 safaaradda Maraykanka ee Muqdisho lagaga soo horjeestay war mutiyeedka ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga Soomaaliya ee la xidhiidhay arrimaha doorashooyinka iyo aasaaska xisbiga ay ku midaysan yihiin madaxda qaar ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliya. Waxaana uu Maraykanku arrintaasi ku tilmaamay mid aan sifo sharciya lahayn, maadaama oo aanay daneeyayaasha Soomaaliya oo u dhammaystirnayn kana soo horjeedaan. Soomaaliya oo xilligan waajahaysa dhibaatooyin kala duwan oo la xidhiidha arrimaha amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada, waxaa haddana sida warbaahinta Maraykanku ay qorayso suurtagala inay kala xidhiir furtaan Soomaaliya iyo Maraykanku, taasi oo uga sii dari karta xaaladda qallafsan ee wakhtigan ka taagan gudaha dalkaasi Soomaaliya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah.
Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.